Madaxda iyo wafdiga, waalidiinta, odayaasha, haweenka, dhalinyarta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan dib ugu noqdo iskuulkan taariikhdiisa, iskuulkan wuxuu jiray ilaa dhowr iyo toban sano. Waxa uu laakiin hana qaaday oo si fiican u shaqeeyey 3dan sane ee ugu dambeysay. Runtii iskuuladda ugu weyn ee iskuulka haystay waagii hore wuxuu ahaa malcaamadda iyobaa kala socday iyo iskuulka. Malcaamadda iyo iskuulka markaaynu mudaynay si fiican buu hana qaaday. Waynaga arkayna ardaygiina qur-aanka inoo akhriyayey dee maanta sida luuqadda iyo siiqada wanaagsana uu ku akhriyayo. Macnahaasay leedahay waxaa weeyaan waktina iskuulka ha la wada tagaa, waktina malcaamadda la wada tagaa. Dhismaha laftiisa waxay naga mamnuucayaa ma jiro inaynu kan laftiisa inu isticmaalayna malcaamad, iskuulna u isticmaalayna, labada gelin jadwal un baynu u baahannahay. Mar kastana waxaan idinku baraarujinayaa sidaa inaynu isugu wadno malcaamadda. Runtii macallinkan ilaaha khayra siiya iminka halkan jooga, markii hore malcaamaddu ku qaramaysnaa, malcaamaddu ayuu ka shaqayn jiray. Markaan aragnay in ardaydii malcaamadda iyo iskuulka ay kala socdaan, ayaanu go-aan kaa qaadanay inaanu macallinka laftiisa halkan ka hawlgelino, macallinka labaad ka dhigno. Tiina waxay keentay in maanta dee midho fiican inoo keentay. Mar kastoo ardaydu korodhana dhismaha ka warwarina, macallimiinha ka warwarina. Wasaaradda waxbarashadu waxay u taagan tahay ubadku meel kasta uu joogo inay tacliinta yala gaadhsiiso. Hal fasal baad maanta laydiin sidaa oo qadaraaskiisiina la bixiyey, dhismihii la dhagax dhigayaa. Hal macallin, macallinkaa hore malcamadaanu ka soo wareejinay, horta qorshaha noogu jiray, kaasna liiskiisi waanu gudbinay, in la shaqaaleeya waanu rajaynaynaa haddii laha idhaahdo. Ta kale, shaqaale volunteerkaha waa la joojiyey. Madaxweynaha ka soo saaray wareegto, waxaa la yidhi wasaaradaha caafimaadka iyo marka hore way hawl badnaano, waa daba furayd waxoodu. Mar kastoo fasal kordho macallin baa loo baahanayay, mar kastoo grade kor u kacaana dee macallin kale loo baahanayay. Iyadoo duruufahaasi jiraan, haddana waxaa la yidhi bal si qualitygii looga fikiro oo tayadii looga fikiro oo tababarkii looga fikiro, ha la joojiyey shaqaale volunteerka ee la qorayay. Iminka liisaskii waana laga hayaa, way naga gudbeen. Maamuluhu wuu soo sheegay maalin dhaweyd macallinkaas, maalinta dhaweyd waxaan ku dhahan isaga nimaadna arrintiisa. Marka horta waxaan idiin sheegaya, macallinkaa hore qorshaha noogu jiray, halkaa fasalna qorshuhu noogu jiraa. Tanna waynu ka tashanaynaa qaabkaynu xalili karno, ama macallin meel kale ha laydinka keeno, wasaaraddu ha idin keento, ama bal dee ware amarkaasaa yimi oo shaqaale volunteerkaa cusbaa la qaadanayay waa la joojiyo, awood uma lihin aynu u qaadano, amaba dee si gaara aynu leynka lama marsanne. Arrintaa gaar baynu ka tashan doonaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa deegaanka reer Darimara sida qiimaha le aad u dareemaysaan tacliinta una garab taagan tihiin. Waxaynu u baahannahay maanta carruurtan yaryara halkan joogta, kuwaasaa dadka xoolihii inta badan way ka baxeen, kuwaasaynu maanta waxbaraynaa, kuwaasaynu beeraha uga faa'iidaysanaynaa, kuwaasaa dhakhaatiir noqonaya, kuwaasaynu rajaynaynaa inay xoolaha iyo beeraha iyo dhinac kasta ay wax ka qabtaan. Markaa fariintaan halkan idinka gudbinaya waxa weeyaan uulada inaynu soo kordhino. Tirada uuladu way yar tahay. Fasalka laynoo dhisayaa saddexda fasal, iminka fasalkiiba waxaa laga doonaya 45 arday. Saddex fasal markaa marka la sugayo oo 135 arday. Uulada waxaan dareemayaa inay weli inagu yar tahay. Halkaa dub isugu noqdo, inaga sii kordhiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Idinma canaananayo, iskuulkiinu meeqaam fiican buu marayaa, meel wanaagsan uu marayaa. Arrinta dayactirka waa la dhammaystiraya. Wuu nagu raftay qandaraaska, waa horay dowladda hoose bixisay, laakiin xildhibaanka hawshaa loo xil saaray wuu xanuunsaday markii hore, dhakhtariya waxbuu tegey iminka, laakiin hawshaas waa gabogabo. Dhismaha iyo dayactirku imika way dhamaystirmayaan. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.